Kamac Ducaale, gabadhan dhalinyarada ah oo aada looga yaqaano baraha bulshada Soomaalida, sidoo kalena ku suntanayd Soomaali jacayl, dadnimo iyo inay u doodo kuweena dhiban, ayaa lasoo warinayaa inay ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Laakiin runta ka dambeysa waxa sababay geerideeda aad ayay u xanuun badan tahay, waana wax mudan in laga hadlo. Qofka ugu dhow ee haddaba laga xigan karo dad kale oo waxgal ah oo runta u saaxiib ahna ay kasii xigteen waa ninkan dhalinyarada ah oo lagu magacaabo Khaalid Aw Muuse. Waxa uu si faahfaahsan oo laakiin luuqadda Ingiliishka ku qoran uga hadlay geerida gabadhan iyo waxa uu ka ogyahay. Waxa uuna qoraalkiisa ku bilaabay sida tan: Kamac waxaa la arkay markii ugu dambeysay 29-kii Abril, ka hor inta aysan si lama filaana u lumin, ayuu yidhi, 1-dii Maajo ama May. Way jiraneyd oo qof niyad jabsan oo xitaa cuntada aan qaadan karin ayay ahayd, ayuu ku leeyahay qoraalka. Qofna, ayuu yidhi, lama kulmi karin marka laga reebo walaalaheed iyo kuwo ilma adeero fog ay yihiin. Waxaana markii dambe ogaanay, ayuu yidhi, in lagu hayo guri ay leedahay eedadeed dhinaca aabbaha ah, taasi oo kasoo horjeesatay, ayuu yidhi, in gabadhan caalamka intiisa kale ama qolka lagu haayay meel ka baxsan ay xiriir la samayso, sida inay taleefon kula hadasho saaxiibadeed ama ay la kulmaan. In adeerkeed ayaan la kulmay, ayuu leeyahay ninkan oo aan kasoo xiganayaa xogtan. Waxa uuna ii sheegay, ayuu yidhi, walaashay Kamac markii iigu dambeysay oo aan jir ahaan u arko ama u kulannay waxay ahayd maalmihii ciidda. Waxaan isku diyaarinaynay, ayuu yidhi, in aan farxadda ciidda u dabaaldegno. Qorshaheena waxa uu ahaa, buu yidhi, oo aan ku ballannay in habeenkaa ay nala joogto annaga si farxadda ciidda aan usii qaadano. Laakiin si uunbaa maalintaasi si deg deg ah loogu soo wacay oo habaryarteed ayaa u yeertay. Maalintaas, ayuu leeyahay, waxay ahayd markii ugu dambeysay ee aanu is aragno. Waxa aan isku daynay, ayuu yidhi, in aan ku haleelno taleefankeeda iyo baraha gaarka ah ee bulshada, balse ma aanay dhicin taasi, oo xitaa waxaan isku daynay, ayuu yidhi, in aan ku booqanno guriga markii aan xiriir ka weynay dhinaca social media ah. Eedadeed ayaan noo ogolaanin, ayuu yidhi, oo sinaba nooma suurtagelin in aan gacanta ku dhigno gabadhan ama xogteeda u helno. Waxaan isku daynay, ayuu yidhi, in aan dib ugu soo laabanno marar badan ka hor inta aanay ka tegin Soomaaliya, laakiin weli waa la ii diiday in aan galo guriga iyada ay ku nooshahay. Sida u muuqato qoraalkan, wiilkan hadlaaya ee gabadha ilma adeeraha la ah ee xigashada laga sameeyey, isaga qurbaha ayuu ka yimid, aad ayuuna ugu baahi qabay waqti dheer inuu la qaato gabadhan walaashiisa ah, laakiin waa u suurageli weyse. Wuu sii hadlay haddana. Kamac waxa ay ku xirneyd, ayuu yidhi, qol gurigaasi ku dhex yaala, iyada oo aan wax xiriir ahba la yeelan dunida inteeda kale. Qof asxaabteeda ka mid ah ama qoyskeeda oo bannaanka qolkaas ay ku jirta ka baxsanna loomaba ogoleen inay la hadasho. Way xanuunsanaysay oo cidlo ayay dareemaysay, ayuu yidhi, mana helin daryeel caafimaad oo habboon. Waa gabar si aad ah oo dhib ah nolol u aragtay, sida wiilkan uu soo xiganayo oo uu ka xiganayo wiilka gabadhan ilma adeeraha ay yihiin. Qoraalku waa uu sii socdaa. Waxaa kale uu yidhi, gabadhan waxay ahayd qof bulsheed oo aad bulshada ugu milan. Waxaan qiyaasi karaa in jawigu uusan ahayn mid iyada ay dooratay. Eedadeed dhinaca aabbaha ah iyo dadka kale ee falkan ka dambeeyey ayuu wiilkan sheegayaa inay rumaysnaayeen in tani ay iyada u fiican tahay oo ay xal u tahay, laakiin ma ahayn, maadaama gabadhan ay ahayd gabar bulshada ku dhex gashay oo aada bulshada u jecel, in qol lagu haayo oo keli looga dhigo wax u fiican maysun ahayn, ayuu leeyahay. Markii labaad ee aan awood u yeeshay inaan la hadlo Kamac waxay ahayd, ayuu yidhi, markii walaalkeed ka yar uu Soomaaliya aaday, si gaarana iyada uu booqday. Asaga ayaan u maray si aan iyada ula hadlo. Waxa ay ahayd qof ku jirta xaalad adag. Waxay ii sheegtay in la garaaco oo wiilal guriga jooga ay iyada jirdil u geystaan, laakiin mar dhow ay ka xoroobi doonto. Waxay ahayd, ayuu yidhi, 30-kii Agoost marka ay hadalkaasi leedahay. Sida muuqata, gabadhan oo wiilkanna uu xaqiijiyey, dhibaatooyin badan ayaa ku dhacay. Tacadiyada noocan oo kale ah Soomaaliya waa ay ka dhacaan, laakiin inta muuqata waxaa ka badan inta qarsan. Dad badan oo waxaa jira la nool Dad ehelkooda ay moodaan, laakiin dhibaatooyin ay u geystaan. Sidoo kale caruurta dhaqan celinta ama dalka dib loogu soo celiyo waa kuwa ugu badan ee dhibaatooyinka nuucan oo kale ku dhaca. Marka qof ehel la moodayo oo dalkii jooga loo soo diro ilmo yar oo noloshii qurbaha la haysta oo wadanka wax badan aan ka ogeyn, Soomaaliyana loo keenay in uu diiniyan iyo aqoon ahaanba u dhismo, waxaa beddelkeeda qofka lagu xiraa qol yar, iyada oo loo muujinayo in ad adeyg uu ka qaadi doono, tarbiyana uu ka heli doono cadaabtaas la gelinayo. Laakiin taasi beddelkeed, maadaama caruurta noocaas oo kale ay qurbaha ka yimid aysan u dulqaadan karin dhibaatooyinkaas, waxaa dhacday dhowr jeer oo hore in kuwo ka mid ah ay iyaga naftooda halis geliyeen, kuwana xanuuno iyo cuntada oo ay ka soomeen darteed in ay dhibaatooyin nololeed u galeen oo qaarkood naftooda waayeen, sida dhacday hadda gabadhan sheekadeeda oo baraha bulshada dhan haysato, si gaara Twitterka. Waxaa hadda ka bilowday barnaamij loogu magacdaray "Ha loo cadaalad raadiyo gabadhan walaasheen ah", oo ha la soo qabto shakhsiyaadkii ehelka ay ka dhigatay ee qolka sidaa ugu xiray sida xoolihii oo kale, ilaa markii dambe ay geeriyootay. Kama waxaa la sheegay inay ahayd gabar furfuran, baraha bulshada oo ay aada u isticmaali jirtayna lagu xasuusto dhowr wanaag oo ay samaysay, oo ay ka mid tahay sida ay ugu dooday gabar yar oo lagu dilay dalka Ingiriiska, oo cadaalad raadinteeda ay Soomaali oo dhan u istaagtay, iyadana ay ahayd focal pointiga dadka ilqabadka leh ee baraha bulshada sida aadka ah uga hadlayay ee xuquuqda gabadhaas u raadinayay Soomaaliyeed. Maanta dadka Soomaaliyeed ee Twitterka isticmaala waxay leeyihiin iyada ayaa maanta mudan markeeda in loo kaco oo cadaalad loo raadiyo.
Tan ugu horeysa, fikirkan madow waa foolxumo xaguu ka yimid? White people. Caddaan iyo madow intana loo kala qaybiyo oo waxaan jirnaa ku marano annagaan is cunno, yuu ka yimid? White people. Dubkaaga Ilaahay ku siiyey inaad fiiqdid si aad ugu ekaatid dad qoraxda dhibayso, fikirkaas xaguu ka yimid? White people. Taariikhda xataa haddaa wax ka taqaanid, Mareykanka dadkii ee Africa kasoo kaxaysteen waxay u kala qaybiyeen house niggers and field niggers. Kuwa guriga waa kuwii caddaa, kuwa banaankana waa kuwii madooba, si loogu shaqaysto. Cadaankan siday noogu fikireen oo noogu tashadeen ilaa le og. Taasna ujeedkeeda wuxuu ahaa divide and conquer, kala qaybi dadka. Aniga hooyada waxay ugu soo korisa cadaanka iska ilaali, inkastaa ayaga kusoo akoray, ma garatay? Calaa kulli xaal, sababta ay dadku u kala qaybiyeen waxa weeye si hadhow ayaga dhexdooda dagaal ooga dhaco ama ayaga ay isqabsadaan. Tan haddana haysatana ma aha.